Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inuu hoos u dhacay dakhligii soo geli jiray dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira cudurka coronavirus. Wasiir Beyle ayaa arrintan waxa uu ka sheegay markaasi shir dhanka internetka video conference oo uu uga qayb galay shir looga hadlayay ka hortagga cudurka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo dhaqaalaha gobolka. Ayuu kaga hadlay xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo sida cudurkaasi uu saameyn ugu yeeshay. Shirkan oo ay shir guddoominaysay Marwo Kristalina Georgieva oo ah agaasimaha guud ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada maaliyadda iyo agaasimayaasha bangiga dhexe ee dalalka Bariga Afrika, Waqooyiga Afrika, Afghanistan iyo Pakistan, kuwaasi oo ku midaysan ururka dhaqaalaha ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MINAP. Beyle ayaa khudbad uu ka jeediyey shirkaas waxa uu tilmaamay inay muuqato saameynta hordhaca ah ee uu xanuunkan COVID-19 ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaanba. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu Soomaaliya u saameeyey si aan horey loo arag. Sida dalalka kale, waxaan wajahaynaa xaalad aan kala caddayn, waxaase naga go'an inaan sii wadno iskaashiga dadkeenna, bahwadaagta caalamka iyo hay'adaha maaliyadeed ee dunida si aan u xaqiijinno dhimista saameynta waxyeello ee cudurkan COVID-19. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Beyle ayaa sharaxay sida cudurka u saameeyey ilaha dhaqaalaha dalka oo uu xusay hoos u dhaca canshuuraha laga heli jiray furdooyinka dalka iyo wax soo saarka gudaha, maadaama aanay jirin dhaqdhaqaaq ganacsi oo xooggan xilligan. Korarka shaqo la'aanta iyo caqabadaha ay xilligan la kulmayaan xawaaladaha Soomaaliyeed oo ay ku tiirsanayd nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo kaalmo ka heli jiray eheladooda ayuu sheegay wasiirku inay qayb ka tahay saameynta muuqata ee Soomaaliya kala kulmayso xanuunkan safmarka ah ee COVID-19 ee xilligan saameynta ba'an ku leh dunida. Markaana waxaan eegi doonaa oo aan isla falanqeyn doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay wax ka bedeshay saacadaha bandowga, waxaana ay soo rogtay amaro cusub oo dadka Muqdisho siyaabo kala duwan ay uga hadleen marka aad eegto baraha bulshada iyo dadka gudaha Muqdisho ku nool oo arrintaasi aad ay u saameynayso. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in waxa laga bedelay ama wax laga bedelay saacadaha bandowga saaran magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan oo loo badinayo inay noqoto maalinta Jimcaha ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta koowaad ee Ramadaan uu bandowga bilaaban doono 7da habeennimo, halka markii hore uu ka ahaa 8da habeennimo. Bandowga ayaa wali waxa uu ku ekaan doonaa 5ta subaxnimo oo taasi waxba iskama bedelin, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa horey u sheegtay in bandowga wax laga bedeli doono bisha Ramadaan, hase yeeshee lagama filayn in saacadaha lasii adkeyn doono oo waxay dadku ku rajo weynaayeen in laga khafiifin doono. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in maqaayadaha aan la ogolayn inay furnaan doonaan ama furnaadaan maalinta bisha Ramadaan, balse waxa uu sheegay in la furi karo laga bilaabo 5ta galabnimo, ayna khasab tahay in la xiro 7da habeenimo. Taliye Xasan Maxamed Xijaar waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sidoo kale soo rogay amar ah in gudaha maqaayadaha aan wax lagu cuni karin, balse la ogol yahay oo keliya qalabka safaariga ah ee cuntada laga qaato ama looga qaato maqaayadaha oo guryaha lagu cuno. Waxa uu sidoo kale soo rogay amar ah in baabuurta rakaabka laga doonayo inay qaadaan bar ka mid a intii ay qaadi jireen markii hore, taasi oo micnaheedu uu noqonayo in gaarigii qaadi jiray 20 qof uusan hadda qaadi karin wax ka badan 10 halkii marba. Taliyaha ayaa sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weysa amaradan laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Sheekadan markaan eegno waxay aad u saameyn doontaa dadka dhalinyarada Muqdisho ee markaasi sida gaarka guryahooda u degan, gaar ahaana dadka iskaabulada ah oo qaarkood laga yaabo inay ku tiirsanaayeen xilliyada Ramadaankii ah meelaha maqaayadaha ah oo halka ay ka cunteyn jireen. Laakiin sida amarka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed hadda ka muuqata, waxa ay saameyn doontaa ama aad u saameyn doona dhalinyarada amarkan taliska booliska, inkastoo weli ay fursad jirto oo markaasi 5ta galabnimo maqaayadaha qaarkood la furayo, iyadoo dhalinyaradu xilligan ay ku khasbanaan doonaan in ay xilli hore soo adeegtaan si ay markaasi ugu afuraan guryahooda bisha barakeysan ee Ramadaan. Markaana waxaan daawadayaal fiirin doonaa oo aan isla falanqeyn doonaa Somaliland waxay ka hortimid barnaamij uu daahfuray madaxweyne Farmaajo.
Somaliland ayaa si weyn uga hortimid barnaamijka Baxnaano ee uu dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkan oo ay markaasi si wadajir ah usoo diyaariyeen wasaaradaha qorsheynta iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Markaana dhinaca iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aan aadno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaaciyeen arrinta lagu haysto wariyaha VOA da ee magaalada Baydhabo Mukhtaar Maxamed Catoosh, kaasi oo ku xiran magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey xarigga wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh oo ka tirsan idaacadda VOA, kaasi oo maalin ka hor lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey xarigga wariye Mukhtaar ayaa sheegay in Catoosh loo haysto warbixin been abuur ah oo uu u diray VOA. Wasiirka ayaa sheegay in warka lagu haysto wariye Mukhtaar uu ka saabsanaa kufsi ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo loo geystay gabdho sida la sheegay lagala degay gaari ka soo baxay magaalada Muqdisho, waxaana gaariga uu kusii jeeday magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed, xaruntaasi oo markaasi si ku meel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed uu ugu shaqeeyo, iyadoo Koonfur Galbeed xarunta saxda ah ama rasmiga ay ku shaqeyso ama maamulku uu leeyahay ay tahay magaalada Baraawe. Ugaas Xasan oo shir jiraad ku qabtay Baydhabo ayaa sheegay inay daawadeen warbixinta wariyaha oo u gudbiyey oo muuqaal ahayd, intaas kadibna ay raadiyeen waxa ka jira dhacdadaas, balse ay ogaadeen inuusan jirin kufsi ka dhacay inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in shalay maxkamad ku taalla magaalada Baydhabo la horgeeyey wariyaha, islamarkaana uu hadda ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Baydhabo, isagoo ballan qaaday inuu ku dadaalayaan ama ay ku dadaalayaan sidii wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh uu heli lahaa cadaalad, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in Catoosh aan loo xirin arrimo siyaasadeed sida dadka qaar ay u dhigeen hadalka. Maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu eedeeyaa inay markaasi u caburiyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Xarigga waryahan weli waxaan ka hadlin idaacadda uu ka howlgalayay ee VOA, iyadoo markaasi ay ka hadleen ururada warbaahineed ee markaasi difaaca xuquuqda wariyaha, waxaana madaxda ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo arrimaha xarigga wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh ka hadlay ay ka dalbadeen maamulka Koonfur Galbeed in si shuruud la-aan ah loo sii daayo wariyaha, iyadoo markaasi lagu xadgudbay shaqadiisa. Waa hagaag daawadayaal, markaana dhinaca iyo Koonfur Afrika, wasiirad ayaa la ganaaxay markii ay jebisay bandow looga hortegayo coronavirus. Wasiiradda waxaa lagu sameeyey shaqo joojin 2 bilood ah. Wasiirka isgaarsiinta ee Koonfur Afrika waxay qaratay inay ku guuldaraysatay inay u hoggaansanto bandowga lagu soo rogay dalkaasi. Wasiiradda waxay bixisay $53 kadib markii maxkamad ku taalla dalkaas ay ku amartay inay bixiso lacagtaas ganaaxa ah. Madaxa qaran ee dacwad oogista Koonfur Afrika Vindi Mojongwene ayaa sheegtay in dacwadda lagu soo oogay wasiiradda ay muujinayso sida shacabka dalkaas ay ugu siman yihiin cadaaladda iyo in aanan markaasi la ogoleyn in qof kasta uusan sharciga jebin. Waxay arrintani imaanaysaa xilli wasiiradda la arkay iyadoo iyo dad kale oo ku qadeynaya guri ku yaala Koonfur Afrika xilli bandow lagu xakameynayo cudurka coronavirus uu ka jiro dalkaasi. Wasiiradda waxay markiiba u yeeray madaxweynaha dalkaasi Ramaphosa, waxaana laga joojiyey shaqada muddo 2 bilood ah. Waxay markii dambe raaligelin ka bixisay inay maal martay xayiraadda ka hortagga COVID-19 oo dalkaasi ka dhaqangalay. Cudurka COVID-19 waxa uu xilligan saameyn ba'an ku hayaa dunida, waxaana inta badan dalalka caalamka dadkooda ay ku amreen in guryaha la joogo si markaasi taxadar badan looga muujiyo cudurkan iyo saameyntiisa. Weli waxaa jira in Maraykanka dad badan ay markaasi dibadbaxyo qaarkood dhigeen iyagoo ka cabanayay in muddada ay guriga ku jireen uusan jirin wax isbedela oo cudurkan ku yimid, maadaama cudurkii dadka uu ku dhacayona ay sii faafayaan islamarkaana shaqadii ay ka joogaan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrimahaasi ka hadlay uu horey u sheegay in ay u sahlan tahay in dadka uu fasaxo, laakiin uu ixtiraamayo maamulada gobolada.